Urtaylegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaalaiga urtaylegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadan TV araba u barataan barnaamijyada falqaynta siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa habeen aanu soo geli jirnin habeenada ma habeenkaa soo geli jirna ma aha, laakiin sida caadiyan ah habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtiga, habeenka Xadda waa inta badan aan soo galnaa. Laakiin caawa waxaanu ka sixa weynay aan runtii barnaamij muhiim ah oon is leenahay dadka Soomaaliyeed. Intaan maalintii uu soo galay barnaamijkan wuxuu ahaa uu soo geliyey Indha Qarsho 2 maalmood ayuu ku jiraa baraha bulshada, laakiin dadku inta badan ama dadku waxay iskaga badan dad dhalinyara, laakiin hadalku ku hadlay waa hadal aad u xigmad badan. Waxaan jeclahay marka caawa bal intii ka qayb qaadan doonta gadaal dambe ka qayb qaadan doonta, laakiin marka hore waxaan rabaa khudbadiisa inaan qeybaha muhiimka ah aan dhegeysano, walow khudbaddan aan soo saari doono ay 20 daqiiqo soconayso, laakiin waxaan rabaa inaan qayb qayb u saarno oo aan bal u macnaysano. Khudbaddan waxay leedahay nuxur weyn oo aad u taabanayo. Marka intaan saas dhihin waxaan jeclaan lahaa Indha Qarsho horta waa nin taliyaasha ciidamada qalabka sida ka mid a, isla markaas anagoo dhalan ayuu ahaa ciidanka qalabka sida ayuu ka ahaa, ayuu madax ka ahaa, mas'uul ahaa. Waa nin intaas dadkii maarata rugcadaayigii dadkii maarata rugcadayaashii ka mid oo dalka u soo shaqeeyey, dagaalada dalka ka dhacay, lagaba yaaba 64-tii xataa inuu galay. Anuu 64-tii dadka dhashay kumaba jiraba. Lixdan iyo toddobaatan toddobadii dadkii dagaalkii galayna waaba yahay, waa hubaaba. Balse aan dhegeysano waxa uu ka tabanayo Indha Qarsho iyo waxa uu noo sheegi doono. U malayn maayo inuu Indha Qarsho caawa nin been sheega ummadda Soomaaliya u sheegaya uu yahay. Dad baa waxay u fikirayaan xil buu waayey, laakiin xilka markuu waayey waa xanaaqaya, markaas buu wuxuu raba sheegaa. Ma aha. Wuxuu ninkii waxaan wuu ogaa, laakiin maalin buu la firsanay, maalinkii ahaataba maalin buu wax la firsanay. Haddaad wax ka bedeli kartaan ka bedel buu islahaa. Anigu waan qabaa inuu hadda xilligaan kale u sheego, ceebna looma arkaa. Laakiin dadka aan garashada lahayn, garashada dheer aan lahayn, waxay ku leeyihiin xilka markuu hayay muu sheego. Xilka markaad hayso waxyaaba badan aan ka hadli karinaa jirta ood wax ka qaban karin. Wixii haddaba wax ka qaban karin inaaba sheegtaba amaad ku mashquulshaba waa muhiim samaynayso. Laakiin hadda waxaan fahmaynaa inuu xilligii ku habboonayd in la sheega ay ahayd ay tahay. Arrinta horta aniga aan ka soo qaban waxay tahay saddex qodob, laakiin saddexda qodob waxaan rabaa oo muhiimka ii taabana muhiimka taabanayo ayaan rabaa inaan isla qaybsano. Khudbadiisu waa macno badan leedahay, laakiin saddex qodob ayaa waxay u yihiin aas-aas dalka Soomaaliyeed. Waa asaa bal noo sheegi doona. Marka saddexda qodob oo aad u taabanaya maarata masiirka ummadda Soomaaliyeed, bal aan dhegeysano sida uu wax u sharxayo.
Nabadii nolol markay timid nidaamku wuu isbedelay.
Horta wuxuu ka bilaabaa khudbadiisaad dhegeysanaysiin, nabadii nolol markay timid nidaamku isbedelay. Waxa isbedelay iyo waxa wax iska yihiin asaa noo sharxi doona.
Saddex factor oo waaweyn baa isbedeshay oo ah killer ah ciidanka baabi'inaysa, duminaysa ciidanka. Inuu dumo aan waxba ka dhiman. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi wadaado iyo odayaal dhaqameed ha soo qoreen ciidanka. Wuu ka leexday bayskii ujeeda dhabadii wuu ka leexday, dhinac buu ka maray. Odayaal iyo wadaado iyo kabarada hadduu soo maro, askarigaas yuu aaminsan yahay?
Yuu u aaminsan yahay leader? Wuxuu aaminsan yahay odaygii soo qoray, soo maha? Iyo wadaadkii soo qoray isaguu aaminsan yahay, isagaa u ah ninka uu berri dhihi karo waa mahadsan tahay, adaa i keenay, haddaaba faa'iido helo. Wuxuu ka leexday dhabadii qarannimadu ka leexday, dhaba qabiil buu aaday. Waxaa jirtay shir London lagu qabtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa federal, dowladda federaalka ah waa leh, ayadaa laga rabaa inay maamusho, mushaarna siiso, dhaqana geliso, haysana. Marka ay dowladda federaalka mas-uulka ah u xil saaran dalka nabadgelyadiisa. Waxaa lagu heshiiyey marka inaad saar laga leexiyo. Waxaa loo leexiyey, waxaa la yidhi maamul goboleedyada awoodda wax laga siiyo. See looga siiya awoodda ciidanka jooga maamul goboleedka mas-uulka ah? Lagamana bedeli karo.
Taas horta waxaan ka fahmaynaa meeshaan hadalkiisa waxaan ka qaadanaynaa dhaawac ciidan ku dhacay. Laba qodob hadda taabtay, saddex qodob uu sheegay, laakiin laba hadda taabtay, ka dambana wuu noo sheegi doonaa. Marka hore qorista ciidanka waa run. Ciidanka aniga markaan ciidanka kusoo biiray, tusaale aniga ciidanka booliiskan ku biiray, markaan ciidanka Soomaaliyeed ku biirayay wax qabiila lama weydiin, odayna layma weydiin, waxna layma weydiin. Anigu unbaa wax shuruudo laygu xiray. Shuruudahaasoo kamid ahaa inaan dembi aan dalka, inaan dembaarista aan maray, inaan dembi dalka gelin, inaan caddeeyo si profilkayga ama safeygayga aan soo qoro ama codsi aan soo qoro. Kadib waxaa lay diray CAD, kadib waxaa lay diray maarata isbitaalka Madiina, caafimaadka jakin lagu sameeyey. Kadib intaasoo dhan markaan soo maray labadaas qeybood ay wax walba okay noqdeen ayaan kadib ciidan ku beeray. Qabiilna lama weydiin, qofna lama weydiin. Marka haddii qabiil lagu weydiiyo oo odaygu geeyo, odaygaad ka dambeynaysa, waa sax taas. Ta labaadna waa uu noo sheego, wuxuu yidhi shirkii ka socdo yidhi maarata lagu qabto yidhi maarata Belgium, Brussels lagu qabtay. Waxaa lagu heshiiyey in ciidankii ciidanku dowladda federaalka ay soo dhisto. Tiina waa laga lexday. Ta kale buu noo sheegi doona marka, bal iyadana bal hanoo sheego.
Taliyaasheedana lama magacaabi karo haddaysan iyaga ogolayn. Mar labaad buu ciidanka haddana wuxuu noqday qabiilkan isku sii bedelay, ila maamul goboleedka markuu tago oo maamul goboleedkaas aan ninkaas guddoomiyaha maamul goboleedka uusa aan laga bedel saraakiishii taliyaha xoog uusan u madax banaanayn sarkaalku rabo meesha inuu geeyo, uusan u madax banaanayn ciidanku rabo intuu meel ka qaado oo meel kala geeyo, ay ku xiran
Waa sax, macnaha ciidankii ayaa maamul goboleedka hoos tegey.
tahay in maamul goboleedku raalli ka noqdo.
Ha, maamul goboleedkii ayaa macnaha ciidankii oo hoos tegey. Marka haddii maamul goboleedka ciidanka hoos tegay, ciidanka markaas wax qiimaa ay leeyihiin ama awoodi leeyihiin ma jirto. Waa sax taas. Marka macnaha taasina waa nidaamkii uu markuu yimid Farmaajo sababteeda uu lahaa oo qaladaadka uu halkaas uu ka sameeyey. Okay, bal halkiisa nooga sii socdo. Maxaa kaloo halkaas kasii
Waxay abuurtay in ciidanka haddana noqdo ciidan qabiil. Xuduud confine uu leeyahay, mathalan xuduud buu leeyahay. Awal ciidanka iyagu xuduud ma lahayn. Xuduud waxa waa xuduudka Soomaaliya, meel alla meeshii ciidan ka mida lagu bedelaya. Maanta looma bedeli karo. Beledweyne kan jooga dirqi ama hoogiiba ama dagaal baa Buulobarde loo keeni karaa, haddii kale ma
Macnaha waxaa waye ciidankii qabiilay noqdeen. Macnaha ciidanka jiraay waxaa waaye ciidan aanan nidaamka u shaqeyn, nidaam qabiil ay tahay. Macnaha dhaawaca ciidanka uu Farmaajo u geystay ayuu marka saddexda dhaawac uu hadda noo sheegay waxay tahay ciidankii haddana noqday ciidan nidaamka qabiil ku shaqeynaya.
yeelayaan, ma yeelayaan. Kan Xudur jooga Baydhabo yeeli maayo, kan Kismaayo jooga ma yeelayo Garbaharey, kan Xamar jooga ma yeelayo. Maxaa kale magaala yani confine buu ku noqday, meeshiisaasuu iska joogaa. Qabiilkaas uu la joogo buu ku qabiil yahay, ama hadduu ahayn iyo hadduu ahaynba. Yani ma laha ciidankii federaalka ahaa oo meesha rabo la geynayey oo saraakiishiisa meesha rabo loo bedelayay oo laga qaaday. Waa ka dhamaatay taliyaha awooddaas, way ka dhamaatay. Waxay noqotay marka inuu taliyaha xoogu inuu maamul goboleedka uu kala hadlo haddii la qaadayo. Qodobka saddexaad oo timid oo cajiibka ah oo mataqaanaa oo runtii baabiinay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maamusha, waxaa dhici jirtay in mararka qaarkood saddex nin oo walaalo ah ay jagooyin waaweyn ka hayaan ciidanka. Maanta ma jirto. Tali haddii adiga meel lagaa bedelo oo meel ka bedelaysa, waxaa lagu leeyahay nin qabiilkiisa raadi oo lagu bedelo. Ciidankuna saas ma u shaqeeyo. Haddaad rabtid inaad taliyo urur, haddaad rabtid, waa inaa heshaa nin qualificationka taliyo leh, maaha nin ree hebele. Waxaad raadinaysa qualificationka taliye, dadkaas nin maamuli kara oo dagaal gelin kara oo tababari kara inaa heshid wey, laakiin inay isku qabiil yihiin maaha, ma suurtoobi karto. Qeybta saddexaad oo Oo dhibaatada baa haddana usoo hoyatay ciidankii. Nin walba markii meesha laga daro, nin reerkiisaa lagu bedelaya. Isweydiin marka waxaa leh oo aniga aan aada ula yaabi jiray oo muddo badan aan madaxda markaas joogtay aan kala murmi jiray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhowr jeer aan kala murmay: ciidanka saas ka daa, please, ma u shaqeeyo ciidanku saas. Kaaba qabiilkan iyo walaadka aa wadato waxba kama aha. Xataa waxaan gaaray hameen waxa xusuusta aan muddo badan isugu gaar waxa ma waxaa aaminsantahay wadaadku inuu anaga naga wadanisan yahay, mase waxaa aaminsantahay inuu naga kaaba qabiilku inuu anaga saraakiisha ka wadanisan yahay? Ma aaminsan tahay? Wadaadkan wax ma yaqaano, dhowr reerkiisuu keenay, ciidankan qabiil buu noqonaya, ka daa ciidanka saas. Ciidankii xoog dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay qarankan inuu daafaco halkaasu ku dambeeya. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday Abrilkii lasoo dhaafay ciidankii xoog dalka Soomaaliyeed Xamar joogay inuu dhexdiisa ka dagaalamo, oo laba askari oo uniform xoogga dalka Soomaaliyeed qaato oo mushaar ka qaato oo baabuurkii seerta wata, kana baabuurka kaloo seerta wata ay isxabadeeyaan, technikadii la gubo, qalabkii la gubo, hubkii la dilo, askartii la dilo. Waa ciidankii same ciidan wey, which aan hore usoo sheegay, civil warka aad ogeydeen weligeed ma dhicin. Maxaa saas u sababa? Markii qaabka loo qoray baa u sababa. Ninkaani adigoo labisno mase labisnan, adeerkiisa nin ay qaraabo yihiin baa soo qoray, asaga uu yahay oo u aaminsan yahay, loyalba uma aha, amase maba lahaba, ma laha waxa la yidhahda aaminaad qaranba ma laha, aaminaad qabiil buu leeyahay. Ninka aan isla dagaalamayana maba uu yaqaama inay isu qabiil yihiin in kale aqoon soo waa ugama duwana meeshii la rabay. Ciidankani runtii waxaa loo aasaasay maanta laba mushkiladood waaweyn baa Soomaalida haysata. Ciidanka maanta waxaa la rabay Al-Shabaab inuu dalka ka xoreeyo, waa dhibka ugu weyn haysta Soomaaliya, dhibkaas ugu weyn baa haysta in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan, ayagona ay yihiin laba nin oo walaalo ah, labada askari meeshii rabana loo bedelo, meeshii rabana la geeyo, sarkaal walbana loo meeshii ay madaxda u garato loo bedeli karo. Flexibilitygaas waa ka lumay taliyaha, yani awooddaasna way ka luntay taliyihii. Dagaalgelina waa laga raba, wax la dagaalgeliya waa yaryahay, soo bedelkeedi lama samayn karo. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay saan u arko sida loo maamulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa wax raggii shalay ciidanka ka soo shaqeeyey, maxaan ku soo jiray, la arki jiray ciidankayga qaabka xoog dalka Soomaaliya qaabka u shaqeey. Maanta ninkii horey u ogaa wuu ka naxaya arrintaas. Nin ha ogeyn hadda waxba laga weydiin maayo, marka maba yaqaanba. Waxaa soo haray oo
Tan hadda uu sheegay waa saddexda dhaawac ciidanka gaaray ee macnaha procedureka ciidanka oo aan feder aan la adeegsan karin, ciidanka maamul goboleedyada adeegsanayaan, ciidankii oo aanan qabiil uu oday soo xulay, maarata oday maarata subagla ah, oday macawis dheer uu soo xulay. Waxyaabahaas marka waxaa sababteeda ku leeyahay oo sababteeda u saarana Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hataa waxaan la gaaro ku leeyahay: madaxweyne, ma waxaad ii qabtaa buu yiri inaan odayga uu iga wadaniseen? Laakiin asiga wuxuusan fahamsanaynba nidaamka uu ku shaqeynaya Farmaajo inuu yahay nidaamka Shabaab oo aan laga rabinba nidaamkii dowliga ahayba uusan ku socon, sababtoo nidaamka Shabaab ayaa waxay yihiin odayaal iyo waxyaaba saasay adeegsadaan. Marka nidaamka dowliga kuma socdo. Marka aan dhamaysano.
Maxaan ka rahdaa electionkii sanadkan experience cusub oo aan hore usoo marin baa la kulmay.
Tan wuxuu ka hadlaa macnaha dhaawacii markii ciidamadii xaalkooda ka warramay. Bal wuxuu noo sheegi doonaa bal markaan doorashadii waxa uu kala kulmay. Dad baa waxay leeyihin odaygu markuu xilka waayey ayaa maarata waxaa dhacday inuu wax sheeg sheego. Muxuu u sheegi waa markuu xilka hayay? Horta qof xil haysaahi wax kastoo qalada ma sheegi karto. Laakiin waktiga adigu aad awooddeed leedahay ood ka madax bannaan tahay systemka aad sheegaysaa, system haddaad wax ka sheegaysid, macnaha waxaa waaye markaas waa inaad iska casishaa xilkaas. Marka sheegitaankan odaygan waa oday 80 jira san qiyaasa, haddaan qiyaasa ama waa 75 jir waa. Haddii been la iska dhowro, wax been ku kalifaya anigu uma jeedo, laakiin wax jira oo aan shalay uusan ka hadli karin ayuu sheegay. Waxaana fahmaynaa dad baa waxay ku leeyihin Farmaajo ciidan buu dhisay. Ciidan Farmaajo wuu dhaawacay, wuu baabi'iyey, wuu dumiyey. Laakiin dhismaha ciidanka nin baa system sameeyey la yidhi Xasan Cali Kheyre, oo nidaamka oo maarata registrationka iyo ciidanka oo nin walba uu fayl leeyahay, nidaamkaas isagaa sameeyey. Laakiin nidaamka uu Farmaajo sameeyey waxay tahay ciidan qoristii ayaa waxay noqotay in lagu dheelo, in haddana hanaankii ciidanka ahayd la hoos mariyo, hoos la geeyo. Hadda lafteeda, hadda doorashada lafteeda hoos baa la geeyey. Fiiri, shalay federaalka iska lahaa shaqadaas, hadda maamul goboleedyada kula fargelina. Hadda waxaan arkaya warqad la soo saaray oo la leeyahay federaalku uu maalmeynayo ama waqtiyeenayo xilliga maarata baarlamaanka la dhaarinayo, waxyaabahaas ay diidayeen. Oo hadda Maraykanku caawa soo saaray wareegto kalu leeyahay, war waxaas ma jiraane, waa in ra'iisul wasaaraha lala shaqeeyo. Warqadda ka soo baxday guddiga federaalka uu soo saaro waa in lagu dhaqmaa. Marka saasaa halkaasaa marayna. Marka daciifnimadu waxaan maraynaa in hanaanka dowladda annaga noola yeeriyo. Bal aan dhegeysano bal markaan wixii uu waayey arrimaha uu ku arko odayga doorashada xaggeedii. Waa oday sarkaal aha, ciidamo xukumi jiray, madaxaha, oday dhabaq laho, macaawis dhabaqa wata oo silili ayuu hoos fadhiisan doonaa. Wuxuu hoos fadhiisan doonaa siyaasadda maanta waxay tahay ninaan waxna qorin waxna akhrin ayaa asiga maanta oday ku ah oo aad ka doonanaysa. Tii saasee lafteedii aa qiyaamo ku jirta oo asiga laftiisa waxaa la yidhi odaygaas wax soo doora, haddana aan waxba loo ogolayn. Walaan dhig fiirino.
Aniga weligay inta odayaal soo dhex fadhiistay waxaasaa la rabaa iyo waxaasaa la rabaa ima soo marin, waa igu cusbayd. Waxaan tegey niman odayaala, dhaqan cusub baan bartay oo maantana wax la isku diidayo oo waa la isla ogolayn, oo maanta markii lagu heshiiyo berri la ragga qaar berri diidayaan, haddana waraaba shara suta heshiin may ma jiro. Dhaqan la yaab leh baan noloshan shibilkan ka soo bartay. Waxaan soo arkay oo kale oo aada ula yaabay oo horena aan u ogaa inay tahay Soomaalidu intay wax qorato oo ku heshiiso, wax ku heshiiso oo saxsaxiixdo bayna haddana ku heshiinin, masaacid lagu dhaqmi maayo. War dastuur baan samaysanay kumeel gaara, soo maha? Waa lagu heshiiyey, waa la saxeexay. Maxaa diidaya inaan ku dhaqanno? Wax diidaya maxay tahay? Haddiise la diido, consequencedii aawe? Ciddii diiday soo inta laaba laga qaado maaha. Ila mujtamac inuu noolaadaa loo baahan yahay, mujtamac inuu noolaadaa loo baahan yahay, dalku inuu jiraa loo baahan yahay, horumar in la gaaraa loo baahan yahay. War adiga haddaad dastuurkii lagu heshiy ka leexato, waa inta laaba lagaa qaado. Aan u soo noqdo election baa hadda lagu heshiy. Meeqa maalmood bay meeshan u fadhin? Markhaati baan kulligeena, dhowr sitibaan baa la fadhiyey. Documentaa la soo saar habraaca electionka la yidhaha. Okay, habraaci waa la wada saxay, nin walba signature baa ma la raacay? Waayo lama raacin. Haddii la raaci waaye, consequence maxay u imaan weyse? Maxaa u imaan weyse consequence la yihahdo maamul goboleedkaasi habraaci ma raacin, talaabaha laga qaadaya ma la dhahayo? Cid isweydiinaysa ma laha. Marka wixii aan qorno oon ku heshiino, haddaan rabin, haddaana rabin inaan fulino, nolol iyo horumar midna gaari mayno. Si kasta haddii la yaro ma gaarayso Soomaaliya, horumar gaari mayso, nabadna heli mayso. Waa in wixii aan ku heshiino, muddo kasta ha nagu qaadato, bilo aan fadhino, 30 aan fadhino, waxaan sanooyin aan fadhino, marka ugu dambaysa final marka la wada saxeexo waa inaan laga leexan, waa inaan laga leexan. Dhabadii aan ku heshiino la marsiiyo. Wixii ka leexatana waa in tallaabo loo helo, tallaabo sharciga loo qaado waa in la helo. Heshiiskana waa inay ku qoran tahay ciddii ka leexata saas iyo saas iyo saas iyo saasaa la yeelaya. Waa haddaan rabno inaan jirno wey, haddaan rabno inaan jirno wey. Haddii kale waxay noqonaysaa in yaa nagu hogaaminaya. Hadda kan ka soo qaad, electionkan ka soo qaad, yaana hogaaminaya? Wixii o dhan waxay iska noqota corruption, nin jeclaysi. Ergaa nin ergaa la siinaya, midna erga lama siinayo. Waa ko waxaa timid in shan lix ergo, 10 ergo, hal 20 xildhibaan, hal ergo inay 20 xildhibaan ama shan lix soo doorato. Nidaamka inaan saas u kharibno oo saas loo qariyo oo la khilaafo, yay wax u dhimaysaa? Yay dan u tahay? Waxay wax u dhimaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wax u dhimaysaa. Xaqiiqadii waxay baabi'inaysaa jiritaanka ummadda. Haddii ba fakarno, war dal Ilaahay wuxuu nagu na dejiyey aada iyo aada barwaaqo u ah, cimiladiisa aan la heli karin, barwaaqo wax walba leh, xoolo leh, bad leh, macdan leh, wax walba barwaaqo ah. Sababta aan uga gaajaysanahay, uga dhibtoonahay, maalmo balena international community hana soo gaarto, hana soo gaarto, sababta mataqaani? Sababta waxa weye leadershipka ka maqan dalka maamul lahaa. Dadkii leadershipka oo dadka u danqanaya oo dareemaya war dalka.
Ereyga aan raadinay waa kan waay. Qodobka labaad, dhaawaca Maxamed Cabdullahi ciidanka u geystay. Qodobka labaad ku xigay waxay tahay waxa uu qiray, anaan runtii dhowr mar aan shacabka Soomaaliyeed kala hadlay, in dalkaanu leadership la'yahay. Dalkan leadership Soomaalidu inaysan dooran nin mar la doorto inuusan mar labaad soo noqon. Maxaa u kalif? Maxaa kalif mataqaana? Leadership uusan ahayn. Ninku leadership hadduu yahay waa lagu ceshtaa. Tusaale ahaan Barack Obama leadership uu ahaa xaqiiqa. Bush ninkii lahaa leadership uu ahaa, soo doonaha asigii aabihiiba.
Hadda lafteeda odagan laftiisa 82 jirka, waxaan umaleynaya laftiisu inuu nin aad iyo aad leadership u yahay. Waxaan rajeynaya inuu laftiisa soo noqon doono haddiiba cimri uu ku gaaro. Ninka waddankan leadership qof ah oo hogaamiye dhaba ayuu waayay. Soomaalidu waxay tiraa sooma noqdo ninkiis yimaado. Waa run, sooma noqdo, sababto wuxuu u soo noqonaya ilaa la helo nin leadership. Leadershipnimada maxaa lagu yaqaanaa? Waa nin bulshadiisa kasba kara, la hadli kara, la u sheegi kara waxa uu halkuu higsanayo, halkuu socdo. Caawa ma nin leadership maniya, nin caawa qol ku xiran oo qolku ku jira aanan ka hadli karin, nina qolku ku jiro caawa aanan ka hadli karin, oo aan awood buu lehay inuu qolku ka hadlo, uu qolku ku jiro aanan ka hadli karin, oo aan macnaha xataa gudbasa karin shacabka waxaasan waxaas in la qabtaan rabaan, waxaasaa saas yaa aan awood ku lahayn, masaxaafadda intuu yar aan la xisaabtami karin. Waa leadership maa meesha leadership ma joogo? Waa nagu dhacday. Waxyaabaha qarsana ka daran oo foolxumada uu sameeyo oo waddanka uu u horseedo. Marka waddankan leadership inuu leeyahay horaan u sheegay, tanna marka way kaga markhaati furin. Marka qodobka labaad aan qornayn waxay tahay there is no leadership in this country. Waddankan male leadership ma usayn.
Dhibta haysta kaasaa naga maqan. Waxaa imaanaya niman qowlisata oo siyaasiyiin sheeganaya, waa qowlisato. They don't care about haddaa adigu dhimato iyo haddaa anigu dhinto midnaba. Asaga inuu noolaado, caloosha lacag ku shubto oo lacag ka hado, muhiimada waa intaas. Intaasaa muhiimka ah, ujeeddada dhan uu ka leeyahay. Aniga hadda Galmudug baan ka imid, runtii meelo badan baan soo maray. Galmudug waa meeshii dowladnimada Soomaaliyeed ka aasaasantay. Raggii ugu fikraddii ugu weyneed ee dowladnimada Soomaaliyeed meesha ka yimaadeen kuwada dhasheen wey. Maanta Galmudug every gobol iyadaa ugu liidata, waa gobolka ugu liita, ugu horumar xun wey, ugu horumar xun. Yani soo nasiib darro maaha? Waa nasiib darro. Xaaladda Galmudug aan ku soo arkay waa nasiib darro. Dadka Galmudug u dhashay waxaan si gaara ulagu dardaarmaya, war saa Galmudug kuma jiri karto. Nimankiinan Xamar iska jooga ama dibadda iska jooga, war saa ma anfacayso. Galmudug jid ma leh, biyo ma leh, ceelal ma leh, xoolihii waa baaba'een. Waa ko. Isbitaal ma leh, isbitaal lama qabto, iskoolood ma leh. Waa la iska dhex waa lagu noolaya maalin walba, adigu maalin walba iska sugo malkamoodka maalinta ku dhimato. War waxaas wax shaqaynaya maaha. Aqoon baa Ilaahay idin siiyey, dhaqaalaa Ilaahay idin siiyey, wax baa idin siiyey. War sidaa ka bedela, war sidaa ka bedela, war sidaa ka bedelo, la mid noqdo dadka dowlad goboleedyadka la mid noqda, oo dalkan dib u dhisa, oo dalkan dib u hagaajiya, oo dalkan nabad u hela. Waay u dagaalamaysaa Galmudug maalin walba u dagaalamaysaa? Macnaha cid mushkilada jirtaa maxay tahay haysta? Dhibaatada ku haysta oo salka waxay ku haysta cadaalad xumada. In la dagaalamo cadaalad xumada keenaysa. Marka war reer Galmudow, sida isku dhaama, war sida isku dhaama, war dalka nabad u hela si horumar u gaaro. War dalka nabad u hela, dalka nabad u hela. Aada iyo aad bay waxay u baahantay dalkaas inuu nabad helo si horumar loo gaarsiiyo. War dalkiina dhista, gaarsiiya, gaarsiiya meesha dadkaas u baahan yihiin. Iskoollo u yeela, shideed u yeela, horumar waa sahlan yahay. Dhibaatada xoolaha Soomaalida haysata ee tiro badan meesha ku noolaan soo arkay, ee ceelasha dhulka markii la qodo, ceelka ugu dheer baa 6 mitir ah, meelaha ugu dheer dheer baa waxa la waa 6 ama 7 mitir. 7 mitir biima laga soo saari waayna xoolaha ay ku noolaadaan. Ma suurta kartisa in la yidhahdo marta yani qof lagama dhaadhicin karo caqli leh in la yidhahdo war 7 mitir baa biyo looga waayo, xoolihii biyo la'aan bay u baaba'een, biyo looma helayo. So war wax laga dhaadhicin kara maaha, soo maha? At least in 50 kilomitr ba ceel laga qodo, dhaqaalo fara badan oo ku baxaya ma laha, xooluna waa ku noolaanaya, dalkuna waa ku noolaanaya. Marka aniga reer Galmudug si gaara waxaan ugu eedeynaya in ay ka seexdeen dalkoodii, way ka seexdeen, wayna absolute dayaceen dadkoodii iyo dalkoodii, aad bay u dayaceen. Waxaan leeyahay isku noqda, isku noqda, dib iskugu noqda, tashta. Saas si shaqayn karta maaha. Waxaa lamida fikraddaas lamida dhammaan gobollada kaloo lamida. Dad waaweyn, dad siyaasiyiina laga soo doorta. Warnimada Xamar ha iska fadhina, dadkiina wax u qabta, dadkiina wax u qabta, maskax geeya, tala geeya, caqli geeya. Dadku waxbaa qabsan lahaayeen haddii maskax aad geysi, tala geysi, soo maha? Almin tala geeya, nabadeed dadka u taga, dadka nabad ka abuura. Waxyaala aan miclanayn ma maqli jiray. Soomaalida waxay isku dirta sagaara biyo waa cabta iyo ma cabto, waxaasoo kalea la isku diriraa.
War haddaad joogtaan ku dhex jirtaan, layskuma darireen waxaas wax lamida. Nabad baa laga shaqayn lahaa, nabaddaa la wada qaadan lahaa, nabaddaa dadka deeqda, nabaddaa dadka deeqda. Reer Galmudug intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa marka inaan la dardaarmo oo dardaaran u sheego xildhibaanada lasoo dooran doono iyo kuwa hadda la doortay. Waxaan rabaa inaan
Qodobkan waa qodobka aada muhiim uga oo aan aada u daneynayo. Waa qodobka saddexaad oo macnaha ninkan aan ka qoray kamid tahay. Marka waa qodob aada muhiim u ah, waa dardaaran ku bixinayo. Waxaa igaga baxday wax jira oo aan runtii shalna aan tuhunsanin, horena aan dhowr mar uga hadalay. Bal aan dhegeysano insha Allah.
Ado nin walba uu sidaa rabta ku soo baxa, ha lagu taageero, yaa lagu taageeri, magaciisiina hebel ha ku wato, Cali baan la jiraa, Cismaan baan la jiraa, Faarax baa isoo keenay, xaggaa lay keenay, waxa rabtid ba dheh. Xamar baad ku soo urureysaa, waa timi Xamar. Maalintaa kusoo ururto oo lagu dhaariyo oo shahaadadii farta lagaa saaro inaad xildhibaan tahay, mas-uuliyad kalaa ku fuushay. Kii shala kusoo doortay iyo adugu halkaasa ku kala harteen. Sababta waxaa weeye, adiga qadiyad kalaa ku fuushay, mas-uul baad waxaa tahay ummaddan Soomaaliyeed. Ninkii shalay lacagta kugu bixiyey oo shalay musuq maasuq kugu hiiliyey, adigu halkaasa kala tagteen. Sababta waxaa weye, musuq maasuq maku wadi kartid dalka, maku wadi kartid musuq maasuq. Waxaa la rabaa marka inaad dareento kow nafsadda adiga aada leedahay horta inaad ka taxadirto, nafsadaada horumarkeeda inaad ka taxadirto, nafsadda caruurtaada inaad ka taxadirto, nafsadda reerkii, nafsadda dadkii aad ka timid, gobolkii aad ka timid inaad ku fakerto, iyo nafsadda jiritaanka dalkan inaad ka fikirto. Shan shuruudood oo waaweyn baa ku fuulay Ilaahay hortiis, aday ku saaran yihiin. Kii shalay gacanta ku siiyey ma saara, kii shalay lacagta kusoo siiyey ma saara, maanta aday ku saaran yihiin. Mas-uuliyadda adiga haya, mas-uuliyaddii markaad hayso mas-uuliyadda, marka si caqli ku jira u isticmaal, si caqli ku jira u isticmaal. Adigu nafsadaada wax u dhimin, ummadaada jiritaankeeda wax u dhimin, rabitaan shaksi gaar ahayd oon dantaada adiga hayn oo magaciisa hayn wax u dhimin. Maxaa adiga kaba soo qaad in lagu siiyo 500,000 baa lagu siiyey. War 500,000 waa lacag badan, laakiin 500,000 ma istaaheshaa qarankan? Ma istaahesho, ma laha value. Lacaga lagu miishar garay ummaddan inay jirto, lacag lagu qiimeeyo ma jirto. Waxaa lagu qiimeyn karaa kale damiirkaaga iyo iimaankaaga inuu ku qiimaysan nooc. Aniga kaas ma samaynayo, aniga qarankeyga dhabadaas marsiin maayo, ma marsiinayo. Waxaan marsiinaya qarankeyga, waxaan marsiinaya dhaba saxa oo aniga ila saxsan. Adiga haddaad rabto inaan ku exdo, ma ku exanayo. Marka dhabadii mayso. Waxaan ogahay berri xildhibaano fara badan baa imaan doona, madaxweyne nimo badanoo madaxweyne isku sharxaa hortiin imaan doona, way ka hadli doonaan, hadallo qurqurxoon bay akrinayaan, run iyo beenbo, wax badan bay idiin sheegi doonaan. Laakiin adaa xukuntid kii imaanaya, ka imaanaya adaa xukun. Marka lacag ha ku dooran. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan idinka baryahay in lacag ku door aad ku doorataan, in aad ku doorataan waad khaldami kartaan, laakiin inaad ku doorataan waryaha dalkan u roon, waryaha dalkan wax taraya. Lacagna ha ku dooran, dhaqaalana ha ku dooran, qabiilna ha ku dooran. Waxaa ku doorataan waryaha dalkan u roon. Nin walba fikradiisu dhawanaya, waryaha dalkan u roon. Markaad ku doorataan, adiga waad ogtahay waxaad ku dooratay, soo ma? Wuu yimid, la xisaabtan. Marka hawaharin halka hadda marka la xisaabto, waxaad tira, "Ey, maalintii waxaasaa noo sheegaysa, been baad samaysa, hadda waa kaa qaadayna." Ilaa awood u yeelano madaxweyne inaan ka qaadno, prime minister ka qaadno, oo iska qaad maaha, laakiin in reason uga qaadno oo nana kana fulweys, kana fulweys, kana fulweys, saaxib ka bax, ma istaashid inaa hogaamiso ummadda Soomaaliyeed. Ilaa levelkaas aan gaarno, waana baarlamaanka, shacbi weynaha ma saarna, baarlamaanka saaranta awooddaas, xilkaas baarlamaanku saaran yahay. Laakiin haddaa u xilato oo la yihahdo mooshin baa la keenaa, mooshinka uu kuu noqdo mid inaad lacag ku raadinayso, uusan ahayn mid principio ku dhisan. Aad aragtid madaxweyne inuu khaldan yahay oo dhabadii uu ka leexday, prime minister inuu khaldan yahay oo dhabadii uu ka leexday, aad mataqaana aad mooshinka aad ku base garaynayso fact aad ku aad ku base garayso, sax baad ku tahay, ku adkayso, kana qaad meesha, madaxweynaha ka qaad, prime minister ka qaad. Laakiin ha ku base garaynin lacag doon, ha ku noqonin lacag baan ku rabaa. Markii la yihahdo oga 5,000 baa la siiyey, waa ilowday. War 5,000 qar bay kaa tuuraysaa, god bay kugu ridaysaa, dalkuna waa lumaya, mogta, dadkuna waa lumaya. Caruurta adiga aad dhashay ood sal ku masruufaysana way luntay, mustaqbalna ma laha, iskoolna heli maayaan, cadaaladna heli maayaan, nidaam daray ku korayaan, civil war iyo qashin bay ku dambaynayaan, meel xun iyo qax.
Iyo in la tuugsado international community halkaas ku dambeynaya, xaqiiqadii halkaas ku dambeynaya. Marka adigu gacantaada ha isku dilin, caruurtaada gacantaada ha ku dilin, ummadaadana gacantaada ha ku dilin. Lacag waxa ma tarto. Dalkani waxaa deeqa, u fiirso, u fiirso, madaxweynaha lagaa dhigay, reerkiina maxaa deeqa? Ma lacag baa u qaybinaya? Ma u qaybin karti. Reerkiina waxaa deeqa nabad ko, waxaa deeqa jid inaad u samayso labo, waxaa deeqa iskuul inaad u dhisto saddex, waxaa deeqa inaad jaamacad u dhisto, waxaa deeqa inaad shaqo u abuurto. Intaasaa abuurta. Reerka kula degan ee aadna xataa colka tihiinna intaasaa ku filan. Marka isna asna iskool buu helaya, isbitaal buu helaya oo carruurtiisa geysto, jid uu maruu helaya, nabad buu ku noolaanaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa markaas baad wax tartay, baad wax tartay. Marka waxtarka laga hadlayo waa kaas. Lagama hadlaayo magaciisa. Adiga lacag uma qaybin kartid dadka, lacag maaha arrintu. Waxaad u qaybin kartaa wax la taaban karo oo ummadda ka dhexeeya oo ummaddana ku guulaysan karto. Misaal maxaan usoo qaadan karaa? 30 sano dagaal lagu jiray, reerka reer hebel maanta oo janno tegey oo civil warka ka faa'iidaystay yay yihiin? Ma jiro. Reer walba destruction iyo hoog iyo ba iyo baaba baa u dambeysay iyo wiilashii oo ka la'da iyo colaad. Laakiin haddaan dabacno inaan wax u samayno oo dalka nabadeyno oo dalka wax u qabano oo dalka jideed u dhisno oo dalka iskoolaad u dhisno oo dalka mataqaana isbitaalla loo dhiso oo jaamacada loo dhiso, ummadoo dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Ummadda Soomaalida o dhan baa ku jeclaanaysa. Ummadda Soomaalida o dhan baa ku rabta. Jiritaanka qaranka iyaga baa fiicnaan doona. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xildhibaanada, intaasaan kula dardaarmaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan tuso, war dalkani waa dal barwaaqaa, dad badan aada iyo aada u tir badan oo wuxuu leeyahay oo cadow ah, aada iyo aad dad u tiro badan oo cadow ah buu leeyahay. War sida aan ku soconno haddaan ku sii wadno, dalkani gacantayda uu ka baxaya. Xaqiiqadii waxa weye gacantayda uu ka baxaya. Laakiin war dalkaan aan ilaalsanno, war aan iska dayno waxyaalaha aan micnada lahayn oo isku sii jeedno, annagaa isku sii jeedne. Bal horta dadka cadowga nagu ah aan iska celino. Ummadda Soomaalida waa ummad walaalaha oo isjecel, ummad walaala oo isjecel, oo dibadda markaad tagto oo dalka aad ka baxdo, meel kasta markaad tagto, war Somalia xaggee degan tahay baad leedahay. War yaa Soomaali arkay? Soomaali baa raadinaysaa. Waxay kutusaysaa inaad ninka Soomaaliga, noo maara qabiilku nabad ha noqdo, inuu yahay ninka keliya adduunka aad ugu jeceshay inaad la degto. Taas waxay kutusaysaa dad Soomaalida say walaalo u yihiin, say ehel u yihiin, say qaraabo u yihiin, say isku wada dhaleen iyo siday isku jecel yihiin. Laakiin waxaa naga maqan, war waddanka iyaga see u ilaalsanaa, waddanka iyaga see u ilaalsanaa? War nimankan oo siyaasiyiinta ah intooda badan uma soo jeedaan, ma arkaan meesha dadka la rabo in loo kaxeeyo. Waxay arkaan, intooda badan waxay arkaan danahooda gaarka ah bay ka hormariyaan dantii guud. Intay dhihi lahayeen lacagtan jid ha lagu dhiso ama iskool ha lagu dhiso, isbitaal ha lagu dhiso, waxay ka barfeerganaya in la yihahdo Swiss bank ha la igu shubo. Marka yani waa dhibaato markuu qofku saas u fikero, uu ka hormariyo, maxaan ku rahdaa, dantii guud inuu ka hormariyo danta qaranka. Ayagana waxaan leeyahay Ilahay iimaanka ha ku sugo, Ilahay iimaanka ha ku sugo, Ilaahay ha ku hanuuniyo ummadooda inay jeclaadaan oo dalkooda maamulaan, Ilaahay ku hanuuniyo. Dalkan Soomaaliyeed waxaa la waa dal aada fiican run ahaantii. Dadka ajnabiga waxay nagu xantaa, laakiin dad ma leh, saasana ku xantaa. War dad ma leh. Misaal yarna idiin sheegaya. Afgooye marka aniga ciidamada xukumay, Afgooye waxaa isku diriray laba nin askariya, waxaa isdala nin shibilo meesha maray. Uganda joogtay meesha, ciidama Ugandeeskaa joogay. Kii askariga xabad bu wuxuu ku dhuftay ninkii, maxaan ku rahdaa, ninkii shibilka ah oo somehow ma aqaan sababta u yimid meesha, xabad ku dhuftay. Maaha nin shibil oo enemy ama ahayn, waa nin uu shaqaalaha meesha ka abuura. Xabad buu ku dhuftay, waa laba nin Soomaaliya. Ugandeeska ninkii xireen shibilka ah, ninkii waxay xireen ninka dilay. Ninkii dilay markii la xiray, qabiilkii meesha ninkii laga xiray, kii dhinta maade, kii la xiray oo loo haystay inuu dilay, qabiilkiisi baa qorya soo qaatay, noo sii daaya ninka iyaga. Askarta Ugandeska way la yaabeen. War ninkaan anagoo publica subax barqadii ninkaan dilay maa laidiin sii daynaa? Mawaalintan idinka. Social justiceka ka maqan marka ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxay dheheen ninkaan oo kale aabihiisaa keena, aabihiisaa u dhiiba boliiska geeya, marka nin buu dilay. Annaga marka waxa naga maqan Wax badan baa ka khaldan Soomaalida oo aniga aan hadda saa u sifeeya aan garanay oo ka khaldan. Marka mujtamaca nin baa dhintay, ninkii dilana waa jooga, ninkii dilana wax tallaabo laga qaada lama rabo. See loo hagaaga marka? Suu qaranka u jiraa marka? Sidee baa qaranka marka loo wadi karaya oo loo sheegay haddaan tallaabo laga qaadin oo wixii khaldan la sixin oo wixii khaldan la qaban? Waxay noqonaysaa disaster. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baan ula hadlay xildhibaanada cusub oo masiirka ummadda u saaran yahay. Waxaan aaminsanahay rag badan oo waxa aan sheegaya aaminsan oo qaba waxaan sheegaya inay ku jiraan, laakiin waxaan sheegayo waxa aan ka baqayo waa dhalinyarada yaryar oon waayo arag ahayn oo la khaldi karo. Waxaan idinka codsanaya inaan laydin khaldin, inaan laydin khaldin ee aad u danqataan dalkiina iyo dadkiina inaad u danqataan baan u danqanaya. Waan aragnay 5-tii sano hadda maamulkan Nabadii Nolol, waa aragnay sida wax wadeen. Wax badan oo fiicanna waa leeyihin, laakiin run ahaantii aniga asasmatkeyga intay sameeyeen oo wanaagga waxa ka badan inta xumaan ay sameeyeen, inta xumaan ay sameeyeen. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada cusub, waxaan leeyahay Nabadii Nolol ha nagu soo celina, waa aragnay, bliis ha noo keenina, ha nagu soo celinina Nabadii Nolol. Intaa ay 5-tii sano maamuleyseen ha ku filnaato nasiibkood. Inta xunna bejkooday ku qormaysaa, intii fiican ay kasana ayagaa sheegan doonaa, laakiin inta xun oo ay sameeyeen baa ka badan inta fiican ay qabteen. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa inay idhaahdo, haddaa maqasho madaxweyne hebel waddan magasta, waad ogtahay madaxweyne hebel nin halyey buu ahaa, nin aada u fiican buu ahaa. Ma aha maskaxdiisa. Madaxweyneashu dadkama caqlima, dadkay la mid yihiin, laakiin caqliga xaggee ka keena? Caqliga waxay ku keenaan dadka ku hareereysan, dadka mujtamacaas inta ugu aqoon fiican, ugu caqli fiican bay keensadaan, isku hareereeyaan. Dabadeedna go-aanka markay gaarayaan mashruuc jiro way la tashtaan, waxay warhaye dhabadaasaan inaan marna, keena tala keena. Dabadeedna talay keena. Madaxweynuhu talada asagaa seexa. Taladaas markuu seexo waa lagu guuleysana, berina waxaa leeyahay madaxweyne fiican wey. Laakiin banji aan waxba garanayn oo wanaag buu dhinac maray oo ka shaqeeya xumaan iyo isku dir ka shaqeeya, markaa isku aruursato meel xun baa ku dambaynaysa. Waana wax maanta ku haysta, adaan markhaati ka wax ku haysta. Shacbiga o dhan way kugu direen, gobolladay kugu direen, everybody kugu direen. Hadda adaa mas-uul ah, marka adaa la raba inaad tiri waryaa dadka igu diran, iga bax, idhaaf, ha igu dirin, ummaddan Soomaaliyeed baan u shaqeynaya, aniga ha igu dirin, wax walba ha iga soo xirin. I don't know inaa ogtahay in kale. Dadka Soomaaliyeed kolle meelaha soo marmar inta soo maray, run ahaantii waxay ku haystaan enemy inaad tahay. Aniga ma ku aaminsani inaad enemy tahay run ahaantii. Anu marka kula shaqeey waana ku ogahay, laakiin problem baa kugu dhacay aadan iska qaban nasiibkaa. Marka problemka iska qaban weyse, dad xun baa Ilaahay kugu heeraaray. Waa nasiib daro inay dad xun kugu heeraaran yihiin. Hadaad soo noqoto jaaniskaaga nasiibkaa ha isku heeraarin kuwaas iyo kuwa lamida mar dambe. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Ilaahay waxaan uga rajeynaya nabad baan uga rajeynaya.
Jarnaalku waa mahadsan yahay. Waxa uu fariin dardaaran iyo talo bixin, laakiin saddexda fariimood oo dalkan uu ka hadlay waxay tahay dhaawaca ciidanka uu gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi iyo leadershipnimo la'aan, inuusan leadership ahayn, iyo qodobka saddexaad oo ah inaan loola soo celin Nabad iyo Nolol kooxdii lalahaa inaysan dib damba noogu soo noqon dadkan Soomaaliyeed ay god ku rideen. Adiga daawanaya barnaamijka, maxaad ka fahamtay hadalka jananka? Maxaad ka fahamtay jananku dadka jananimadooda ama aqoontoodu, aqoon iyo khibrad shaqo kusoo shaqeey waa maaha dadka biidhbiidhada darajada iska xirtay maaha, waa dadka asalka ah, waa dadka runtii bisir, waa nin bisir runtii. Waxa uu arrintan ka dhawaajiyey xilli ay ku habboon tahay, uusan shaqa xil u haysan dowladda, xil uusan u hayn xukuumadda. Adiga marka maxaa kaaga baxa hadalkaas? Maxaad is leedahay? Maxaa ka runa in la qarsho? Runtii jaraalka aniga dadka uu ka gadan yahay aan ahay, yacni qof qiimo weyn iila fadhi waayo. Waxaan uu leeyahay qofta ugu qiimaha badan ama dadka ugu dhaqaalaha badan la geliyey akademiya dalka wuxuu soo bartay, usoo shaqeeyey, dagaaladii ka soo qayb galay. Runtii waqtigan oo kalena ku fiicnaa in laga faa'iidaysto aqligiisa, maskaxdiisa ayay ahayd. Laakiin waxaan arkaynaa in lagu jisaaray oo runtii aad arkaysa inaan loo baahnayn nin wax garanaya ama haliyey ama nin maskax furan ama dalkan horumarin kara. Adiga marka wicitaanku waa kor, waa lambarka hore WhatsAppka. Bal waxay kula tahay ra'yigaada iyo waxa kaaga baxay khudbadiisa iyo saddexdaas qodob ayaan anigu aan ka qaatay: in dalkan leadership la'aan ay ku dhacday, in ciidankii uu burburiyey, iyo qodobka saddexaad oo ah Inaa yihiin inaan wax loo soo noqdo, kuwa soo noqda aysan kuwaas u qalmin, sababtoo dalka ay meel xun ay gaarsiiyeen. Saddexdaas qodob ayaan rabnaa. Marka waxaan jecelnahay inaan ra'yigiina, taladiina, bal waxaad ka fahamtay inaad bal isla qaadaa dhigno daqiiqadaha yar ee noo dhiman, inaad qof walba ra'yigeeda iyo taladeeda waa soo wici kartaa, WhatsAppka si toosa soo wici kartaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan anigu qiimaha igula fadhida waxay tahay Indha Qarsho ma aha dadka maarata jarnaalada iska shaatiga iska xirtay ma aha. Waa nin runtii taariikh fiican iyo bog fiicanna kule Soomaaliya, shaqaduu qabtay iyo dalka intuu usoo shaqeeyena wax aad iyo aad qof walba aysan qof shaki gelin karta aysan jirin, qof shaki gelin kartaa ma jirto. Indha Qarsho dalka inuu usoo shaqeeyey, nin wax usoo bartay yahay, akademi ah, Maraykanka wax kusoo bartay, Ruushka wax lagu soo baray, dalka usoo shaqeeyey. Xilligii dowladda dhinaciisana kulley taba inuu jan ah iyo inuu korneel ah, labadaas unbuu mid ahaa. Runtii dadka yar oo farakutiriska ee nool ee dalka maaragtay sheeg ee runtii in laga faa'iidaysta la rabena waa ahayd. Laakiin Maxamed Cabdullaahi uma dhigan wula dadka dalka wax usoo bartay wadaniyiinta, mana doonin, kamana uusan faa'iidaysan, dalkan uguma faa'iideyn. Ee waxaad arkaysaa waaba la dagaashan yahay, oo waxaad arkaysaa baarlamaanka waxyaabaha hadda ku bira waxaa ka mid a kooxdii dad dilaayaasha ahaa oo bac ka sii lalahaa, bac ka sii, kooxdii dadka dhiigooda qabtay, kooxdii dambiilayaasha ayaa baarlamaanka fadhiisay. Waxaad arkaysaa in shaatiga baarlamaanku noqday meel shaatiga la iskaga bedelo. Balse fariinta uu diraa waxay ahayd saddexdaas qodob ka qaatay, laakiin fariin kaloo cajiiba oo wuxuu la hadlay maarata xubnihii baarlamaanka ee hadda yimidna waa uu la hadlay. Laakiin hadda warar soo gaara wuxuu yahay nolosheega inay maxaabiis yihiinba nimankii baarlamaanka soo doortay, gaar ahaan Koonfur Galbeed, inay maxaabiis yihiinba oo meel lagu xiray. Qaarkood kalena waxaan maqlayaa inay Villa Soomaaliya ku xiran yihiin, kuwii reer Xamarka ahaa, ayadana saasaa maqalnay. Arrintaasaa arrin kale oo maarata sheeg. Laakiin ama xir ama xanib, cod ku sii maayo. Xaqiiqi waay, nin adigu xirtay beri cod ku siina nin asiga ah. Marka nin walba shahaadadiisa sugaa, shahaadadu sugaa insha Allah. Laakiin ama qol ku xir ama dadka ilaali oo yaan la arkin dheh, kii un codka qof tuura la siiya wa. Fiir, waxaa looga ilaalina mataqaan oo qolka loogu xirayo oo kii Koonfur Galbeed joogana Koonfur Galbeed loogu xirayo, waxaa waaye wax kale maahan, doorashaysan la falgelin maarata musharaxiinta kale yaysan is arkin waa intaas keliya waa. Fiiriya, musharaxiinta kale yaysan la falgelin waa. Marka yaysan la falgelin musharaxiinta, yaysan la falgelin. Sow Soomaali maa? Sowse ninku laftiisu caawa taleefon internet ma haysto? Sow ninku nin Soomaali maa? Baraha bulshada lama socdo? Sow waxaa waddanka ka jira lama socdo? Sow ninku ma aha? Marka aniga waxaa la yaab nagu lahba inay naf ka dooneen yaan la arkin, dadka waa la qarina. Kuwii maarata gibir cadka ahaa, reer Xamarka ahaa iyo qaar kaloo ayagana Xamar jooga qaarkood meelaha lagu xirtay, marka si aysan falgal ula sameyn dad kale oo maarata musharaxiinta. Laakiin saas wax lagu manaan karo. Habeenkii baa Xasan Sheekh la dooranaya, 250 xildhibaan ayaa habeenkii hotel SYL kula shirtay oo u ballan qaaday in codka siinayaan. Ilaahay ma dhihin, laakiin Ilaahay ma dhihin. Marka Maxaa Cabdulaahi oo saas kusoo noqon maysa? Haddaad kusoo noqotana waa ku baxeele maane adi lee maarata dad gacantooda inaad ku baxda halis, waddanku dagaal sokeeye galo, adigana dad gacantooda inay sarfata aad inay ku sarfataa suuraga suurooda. Balse saas kusoo noqon maysa. Midda kale, caalamka laftiisa ma ogoleen, caalamka laftiisa ayaan ogoleen. Warar kaloo na soo gaaraa waxaa jirta in caalamka laftiisa uu la shiri doono insha Allah, xildhibaanada runtan u sheegi doono in dalkan aan looga baahnayn nin dalka hubanti la'aan geliyo. Runtii taasna waa mid iyadana la sugaa insha Allah. Waxaa kaloo aan sugaynaa iyada lafteedu in ay musharaxiinta in musharaxiinta laftoodu ay insha Allah soo dooran doonaan hal shaksi ay codka sii doonaan, saan ognahay si wararka nagu soo gaari doonaan. Waxaan rajeynaynaa marka dalkan in la badbaadiyo ayuu mudan yahay. Dalkan khatar buu galay, khatar buu. Haddana waxaan arkaynaa Indha Qarsho oo ah dadkii yar ee weliba Soomaalinimada, wadaniyadda, khibradda shaqo intaas leh ee in laga faa'iidaysta la rabay. Wiilka hadda odaga maarata Indha Qarsho imise janan ayuu soo saari doonaa, imise kaadir oo dalka xutiri kartuu soo saari karaa? Marka in laga faa'iidaysteen, marka in laga faa'iidaysto, fiir adoo hadda in laga faa'iidaysteen. Marka dadkan fikradda uu ku shaqeynaya Farmaajo waxay tahay Fahad Yaasin fikirka ah oo ah in dalkan Shabaab nidaamka ah lagu shaqeeyo. Nin indheed garad lama rabo, nin aqoonyahan lama rabo, mid la dilo, mid la qaxiyo, mid la cabsi geliyo waayo, iyo mid xilka laga qaado. Saasaa la isugu dara. Fiiri, Ilaahay aan ku dhaarshay, haddii ninkii waxaan arkayay Dalxa oo hadda runta sheegaya isnoo leh, ninkii master haysta, ninkii master haysta, ninkii nin walbo shahaado haysta wuri waa laga eriyo meesha. Nin wax fikiri kara, nin wax garan kara, nin wax dooran kara, wax loola dagaa. Dad waxay ku leeyihin Nimankii nabad nolol ahaa waa uu ka tegey, waa run, uu ka tegey, laakiin wuxuu og yahay Farmaajo dad fikiraya oo siyaasadda meesha u socota fahmi kara. Inta buu la dagaashaya nin indhagarada, nin waxgarada waa la dagaashaya. Shabaabna saas waa. Shabaab nin wax yaqaana, nin diin leh, nin aqli leh, nin ama diin barta ama maadi barta ma rabaan. Nin weyna they don't need, ma rabaan. Marka nin weyn waxba fahma. Marka siyaasadda saas ahayd uu Farmaajo qaatay oo wuxuu qaatay, wuxuu leeyahay dadka ugu liita, badowga ah, waxba garan, lagu shaqaysan karo, dadkaas ayuu qaatay si uu foolxumadiisa iyo sawirka xuna laga qabo uu wax uga bedelo. Waxaan arkayna hadda nin odayaho asna caddeynayay, maaqa magaciisa waa ii gooyey oo caddeynaya, bal waxaan isku daynaa inaan maqalkiisa aan soo dayno oo runtii arrin yaab leh ka shanqariyey. Arrintuu ka shanqariyey ninkaas waraysi uu bixiyey, wuxuu ka shanqariyey runtii aad uga shanqariyey in ay jirtay nidaam ah 60 60 60, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, 80,000 oo ciidana inuu diyaarsado Farmaajo si uu maarata Etoobiya intay intay rooneed waaye ayaa waxaa lasii diyaariyey in 80,000 oo ciidana lagu qabsado dalka oo xoog loogu haysto. Arrintaas marka way fashilantay oo hadda Ilahay baa fashiliyey, waxaana fashiliyey Etoobiya oo burburtay, balaaya ku dhacday, iyo dadka Soomaalidu Farmaajo wuxuu yahay fahmay oo yidhi: "O waa ku garan, waxaa tahay waa ku fahmnay ninaad tahay iyo halkaad noo wado iyo godkaad shacabka Soomaalida wado." Bal markaana waxaan usii gudbaa Xaliimo Wardheere, waxaan u gudbaa commentiga dhowr qofood. Dahabo Nuur, Dahabo Xuseen Nuur waxay ku leedahay: "Janaal Indha Qarsho lama ixtiraamin, waxaa helay dadaan aan aqoonin qofka qaranka Soomaali wax u taraya." Waa runtaa wallaahi, gabadhaas Dahabo Xuseen Nuur waa runtaa, been ma aadan sheegin Dahabo, xaqiiqa saa u sheegto waa. Waxaa helay dadaan waxba ka aqoon rag. Safiic Cumar waxay horta waxaan la yaabanahay Soomaalida qofkii xil laga qaadaaba muxuu isagoo xanaaqsan oo dowladda caynaya u yimaadaa media. Fiirin adiga waxaad Safiyo Cumar, waxaan kuu sheegaa system aad ka tirsanta wax ma ka sheegi kartaa? Systemka markaa bannaan ka taalo oo ka baxdo oo bannaanka aad ka taallo ayaad wax ka sheegi kartaa, laakiin systemka intaad ku jirto asigaad ka mid tahay. Haddii aad markaas wax ka sheegtana xilkaad weynaysaa, ilaan adiga shaqa ma lugiyo. Waxaa lagu leeyahay waxyaabaha la rabo waxaa ka mid a in sirta xafiiska aad xafido. Adi markaa falxumooyinkaad arkaysaa mararka qaarkood ma sheegi kartid si dadban inoo sheegto, ma si daarigta uma sheegi kartid. Marka abaayo hala yaabin, laakiin Soomaalida ku cusubtaha sheekadan. Ninka markuu xilka waayo waxaa laga rabaa inuu sheego foolxumadii uu ogaa ama dhagartii dadka Soomaalida lagu hayo. Wax muhiim waa. Xaliimo waxay ku Xaliimo Warsame waxay ku leedahay wuxuu u xiisa wuxuu dhici jira. Abaa Xaliimo, ninkaan u malaymaa dadka wax dhacay inuu yahay dadka saasaan u saaxiibkaan u malaymaa. Hadduu ahaa lahay dadka maaragtay waayada dambe iska yimid, waxaan dhihi lahaa waxbuu waa dadkan guriga bartaan dhihi lahaa. Kuwa kale sheeg, kuwa kale sheeg, laakiin ninkaan xoogaa waa dhaamaa, dadkaas waa dhaamaa shaksiyan haddii la fiirshay iyo macnaha waa nin maaragtay ii sheeg ehludiina. Haddii si kale aan ku yiraan dadka wax dhacba ama guriga xuna kamaba soo jeedo, haddii xataa haddii wax la farfareeyaa la yiraahdo oo dad kale oona kasoo jeeda. Marka xoogaa Safi Xaliimo bal u kaaday, bal xagga soo korayn. Xaliimo waxaa kule hubkii uu Shabaab u iibin jiray buuxiis. Abaa horta inaad ku dambawdo maaha. Ninkan waa dadka Shabaab si dhabta asiga iyo nin kaloo la dhihi jiray maarata dhigacadda muha loo dagaali jiray. Marka ma fiicna. Macnaha waxaa laga yaaba inaad Farmaajo taageeris aad taageeris. Hadda ninka xataa Farmaajo wax kama sheegin, laakiin wuxuu sheegay waxa jira uu sheegay, systemka jiray ayuu wax ka sheegay bas. Ma fahmin. Marka waxaa waaye inaad adiga waxaa qofta baniaadamka aad iska xagaagato waa laga fiican yahay. Cabdiqaadir Cabdiqafaar Cabdiqaadir wuxuu kuli hadiye qaran Indha Qarsho. Waa maasantaa, sax, waa runtaa. Anigu taasaan qabaa, hadiye qaran inuu ahaa aan laga faa'iidaysan, saasaan qabaa lafteeda. Cabdiqaadir saasaan qabaa. Abwaan Yuusuf wuxuu ku leeyahy caalamku dalka ma laha, Soomaali baa le. Waa runtaa, caalamku dalka ma laha, Soomaali baa le. Haye, runtaa, haye. Adiguna kuwa fikirka ajnabiga ku shaqeeya baad tahay. Soomaali waan waa ogaaday inaad dhiigga dadka ku korkortaan. Iska seexo saaxiib, dalkan dadkiisa baa fahmay. Saaxiibow, dalkan dadka u dhaartaanba kamid ahayba oo dalkan dalkii wax usoo bartay sidii Indha Qarshoo kale dhaqaalaha la geliyaan kamid ahay. Marka saaxiib, saad i fikirtaan miye, laakiin wax kastoo xumaan iyo wax kastoo tuuga iyo wax kastoo qarsan, cid walboo dalkan hagardaamo gelinays waa sheegayna, waa mana qarinayno, mana la gambanayno. Marka waa kaaga mahadcelina Liibaan Aadan, kaaga mahadcelina Abwaan Yuusuf Aadan, kaaga mahadcelina. Haddaad fikir qabto taleefon kaloo ku yaal waad soo wici kartaa, waana mahadsantahay haddaad tala kaleys. Laakiin waxaa caawa noo baxay dadka inta badan dhalinyaro waaye, laakiin adeer caawa wuxuu ku hadlay hadal cajiiba oo nuxur weyn xambaarsan. Waxa uuna tusay in ciidankii uu baabiyey oo hanaankii ciidanka Sababtoo wax walba hadday bilow ka halaabaan dhaqso ma toosaan say u sahal. Marka ciidanka burburinta ciidanka waan ognahay, ciidanka laftiisa hadda siyaasad buu isticmaala, ciidanka qaab ahaan uu burburi. Laba odayaal baaba soo doorta fiir, odayaashiiba waxaa la yidhi, odayaal baa waxaa la yidhi ciidamada keena. Oday ciidan oo keena ciidan ma noqdo. Ciidanka waxaa la rabaa ninku inuu ikhtiyaar si toos aad u qorato oo tiraahdo yaa Soomaaliya, waryaada Soomaaliya ma tahaa, soo qoro arji, soo qoro caafimaadkiisa, dembi inuu galay, asiga aad saas u qorto ciidanka adigu ka haybsana oo adiga aad meel cidlaa ka soo qaadato. Laakiin markaad tira oday dhabaq leh oo laba maarata laba go' wata aad tiraad ii keen, odayga uu ka dambeena birrin odayaashu aad ahaa. Waan hadda casharadii la bartay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta waddankan leader la'aanaa ku dhacday, qof leader shiiba macnaha waddankan leader qof macnaha leadership ninka leadershipkan waxaa laga rabaa inuu sagaal arrimood leeyahay, sifayaasha sagaal ayaa ka mid ah, laakiin maba la heli karaba, wax yar baaba jiraba. Macnaha waxaa qoftu waa inuu dalka qof u naxaya, dalka jecel, wax walba dalka kala weyn. Hadda tusaalaan kuu sheega, waa inaad ogolaataa inaad qof darta aysan u dhaawacmin ama aysan u dhiman. Qofta wadaniga kaasaa la dhihi karaa, macnaha leaderka qoftaa la dhihi karaa. Leaderka dan waa nin afkiisu iyo hadalkiisu, ficilkiisu hadalkiisu iswaafaqsan yahay, leaderkaasaa la yidhahdaa, oo afka wuxuu ka sheego iyo ficilkiisu iswaafaqsan yahay. Leaderka waxaa la yidhahdaa nin aan been lagu baran oona beenlow uunan ahayn, beenlow uusan ahayn. Leadershipka waxaa lagu yaqaan nin indho dheer oo fikirkiisu yahay fikir nin fikirkiisu dheer yahay oo hadalkaas afkiisa ka soo baxa hadal meel taabanaya oo hadal nuxur la u ahaada. Leadershipka waxaa laga rabaa qofta inay ahaato waa inuu leeyahay ajende uu loogu soo hagaagi karo, meel loogu soo hagaagi uu leeyahay. Ma aha ninkaan oo kale, dadkaan oo kale waxaan leadership ma aha. Bal hadda dib u noqo, adiga dib intuu fiiriso, waxaan kaa rabaa madaxana soo martay dhammaantood wada fiir, intana soo martay madaxweynayaashana soo martay dhan ba wada fiiri. Maxamed Siyaad Barre ka soo bilow, nin dalka u naxaa ma aragta? Nin dadka dalka hadduu khatar galo u naxaarto ma aragta? Nin afkiisu iyo hadalkiisu iswaafaqsanya ma aragta? Ma aragtay nin wadaniyaddu dalka wax walba kala weyn tahay oo dadka Soomaaliyeed wax walba kala qaarsiin ma aragtay? Ma aragtay indhaha ma aragtay nin Soomaalinimadu ay la weyn tahay ma aragtay? Nin hadalkiisu iyo afkiisu iswaafaqsanya ma aragtay? Nin aan been lagu aqoon ma faham ma aragtay? Nin bulshada la xisaabtanta meel soo fadhiisa la xisaabtan dhaha ma aragtay? Waxaas oo dhan waxay ka mid tahay leadershipnimada ka mid tahay. Leadership marka wax Ilaahay bixiyo, waana wax aan qof walba iska heli karin, waana wax Ilaahay karaamo uu qof Ilaahay darajo u gaarsiiyo. Waa marka waddankan leadership la'aan ayaa ku dhacday, taas ayaana waxay keentay inay waddanku leadership la'aan u noqdo. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay waddanka leadership uu keeno, waana uu sheego hadda lafteeda waa uu sheego, wuxuu ku yidhi dhaawac Farmaajo, dhaawac ciidanka gaaray, dhaawac baa gaara weyn. Saddex arrimood buu dhaawac ku sheegay, saddex meelood buu ku sheegay: in hanaankii ciidanka loo qorin uu ku dunsan yahay; labo, in hanaankii lagu soo heshiiyey ee Brussels lagu soo heshiiyey aan la fulin; saddex, in ciidankii laftiisii markii la geeyo maarata maamul goboleedyadii laftooda soo faragelinayo oo aysan aan la bedeli karin oo ayaga laftooda ay kugu haystaan. Marka saddexdaas dhaawacaas ciidanka gaaray waa uu tilmaamay. Waxaa kaloo jirta leadership la'aan dalkan inuu ku dhacday oo Maxamed Cabdullaahi ninta leadership nin qolka ku dhex wareegsana waa ogtiin, waxba sheegi mayno, nin hadalkiisun asigu intuusan imaano is sheegaba waxa uu damacsanaan uu sheegay. Wuxuu sheegay inuu ninkan xukun ku dhigi doono, waxa uu sii sheegay ina waxa uu sheego dhanba wax wada duubuma, falalka uu ku dhaqmo dhan waxa uu wada duubuma. Waxaa kaloo meesha ku jirta in uunan mudnayn inuu noo soo noqdo, macnaha inay noo soo noqdaan in soo la hadlay maaragtay xildhibaanadiis la hadlay. Intaas waxaa waa khudbadaha aan ka fahmi karno ninkan walaalkeena. Aad iyo aad uga mahad celinayna sida Soomaalida leh, laakiin hadalkaas hadal qiiro leh, macno xumaa xambaarsan laga rabay inuu macnaha runtiin anigu waxaan dhihi lahaa Ilaahay baa kula jeclaan xilligaa inaad noqoto, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax ka khayr badan Ilaahay inuu kuu sahlo, madax caadilaho xaqa aad adigu leedahay iyo qiimahaad ku fadhidaan yaqaana Ilaahay dalka ha u keeno, hogaamiye fahmi kara in maskax laga faa'iidaysta aad tahay, inuu dalku kuu baahan yahay, in intaasoo malaayiin lagu maalgeliyey, nin fahamsan qiimaha iyo qiimaha aad ku fadhido naqasho. Waxaan rajeynaya in dalkan uu heli doono oo hogaamiye saas oo il dheer uu dalku heli doono. Taasaan ka baryaynaa. Riyada aad qabtahayna managa beenoobayso insha Allah. Dalkan wuxuu heli doonaa hogaamiye dalka samata bixiya oo leadershipnimadiisu caddahay, caalamka bar maalin cad la xisaabtami kara, runta u sheegi kara, maarata sheeg madalaha siyaasadaha siyaasadda lagu gorfeeyo ka dhex istaaga, runta wuxuu sheegi karaa, ka hadli kara. Ma aha ninka qolka ku dhuumanaya, shacabka dhex geli kara, la qaybsan kara waxa ay qabaan, ku dhex maarata isha baahidooda fahmi kara, wareysan kara. Kaasuna shacabka Soomaaliyeed waa laga heli karaa, la soo shaqeeyey, la yaqaan ayaan u baahana. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay shacabka Soomaaliyeedna waa dareensanyihin waana fahamsanyihin in Ilaahay dalka u soo hagaajiyo, isagana Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaana fahmi karta qof walba oo Soomaaliya way fahmi kartaa. Maantana dalkan wuxuu u baahan yahay nin la tijaabiyey, la arkay, dal aamin ah, hantidii shacabka ka dhowrsan, afkiisu iyo qowlkiisu iswaafaqsan yihiin, shaqayaqaana, caalamka nagu soo dari kara. Hadda maanta go'doona nahay Itoobiya iyo waxaan go'doon u nahay aan gacmaha ugu xirnay iyo Eritrea iyo Qatar. Marka hogaamiye adduunka nagu xiri kara, dalkan shidaalkiisa soo saari kara, horumarkaas na gaarsii kara, daacad ah, dadku siman yihiin, soomaalinimada yaqaan, dad shaqeeyey la yaqaano ayaa dalkan u baahan yahay. Uma baahna dalkaanu nin saanoo kale naacuuda naacuudkaana soo galay camal uma baahna. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo hagaajiyo dalka ee hogaamiye dalkan samata bixi karna Ilaahay dalka uu noo keeno, shacabka Soomaalida Ilaahay tuso, ee xildhibaanada laga soo doorto Ilaahay xaqaas waafajiyo. Kolleyba ayagu qurux kuma soo bixina, wax qurxoon, dowlad qurxoon ay ku nastaan inay helaan oo nin walba gaarigiisi, gurigiisi, wax walba iskugu toosaan, taariikh fiicanna ay reebaan inay noqdaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaa Ilaahay taas uu keeno. Shacabka Soomaalina waa og yihiin, waan u jeedaan, caalamkuna waa arkaya ninkaas dalka samata bixi kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maarata noo keeno qof walbo garasho leh oo waddanka u nixi karta ma fahan. Waxaan rabaa bal afarta qofood u dambeysa ayaan rabaa. Cabdiqaadir Cabdikafaar waxaa tiri waa runtiis wallahi, Afwerki Group dalka aa qarribay oo riday. Waa runta. Xaliib Warsax waxaa tiri Cabdiqafaar Cabdikaafir Cabdikafaar waxaa tiri halyey qaran, waxaa tiri waa runtiis wallaahi, waxaa tiri halyey qaran indha qarsho, waa runta. Cabdiqafaar wuu soo hadlay, wuxuu ku leeyahay Cabdiqafaar wuxuu kusii leeyahay haddana waa runtiis wallaahi. Ma sheegi karo Afweek Group dalka qarribay, waa runtaa, been maa, Afwerki Group baa dalka qarribay. Kheyro fiican wuxuu ku leeyahay, kheyro fiican wuxuu ku leeyahay xigmad ayaa ku jirta in ay waayaan xildhibaanada si ay u hadlaan waxgaradka sidaan oo kale. Ma garan saaxiib hadalkaada. Abu Yuusuf wuxuu ku leeyahay caalamku dalka ma laha ee Soomaali baa le, adiguna kuwii fikir. Waa mahadsantahay saaxiib, waa mahadsantahay, raallah, waa mahadsantahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan soomaalinimada iyo wadaniyaddu dadka midkaan meesha jooga qof Soomaali ka liita inuusan dalka soo marin, ninka uu liitan oo yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay maaratan ka nooma soo celinayo Ilaahay idinkiisa mana imaan doono. Shacabka Soomaalidana way ka dharasan yihiin, laakiin waxaa waaye Ilaahay waxaan ka baryaynaa furfurka iyo qabiilka oo hataa dadka Soomaalida hoostooda geeyey ayaaba xanuunka shacabka Soomaalida ugu filan. Intaasaa sidii looga soo kabsan lahaa intuu wadda ku dheeri, sidii looga soo kabsan lahaa ayaaba ayada lafteeda su'aalo badan ku jirta. Wallahi sidii looga soo kabsan lahaa ayaa iyo khasaaraha uu dalka gaarsiiyey iyo burburka uu gaarsiiyey dhan walba ah, intay qaadan doonto, inta ay qaadan doontaa waxay noqon doontaa wax aan sahlayn haddii aad u fiiriso. Maxaa waaye markaa fiiriso dalkan burburka uu gaarsiiyey Maxamed Cabdullaahi, waxaa waaye wax weyn waay, waana dhaawac halisa. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu maarata ii sheeg dhibaatadan dalka uu gaarsiiyey in hogaami ka dhaqa oo soo baxa Ilaahay inuu noo keeno, taasaan Ilahay ka baryana. Barnaamijkeenii waxaan leeyahay caawa halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa anuu Axmeda barnaamijka kusoo dubariday. Qoftii tala iyo tusaale haysa waad noo soo gudbi kartaa, emailkeena, ciwaankeena kusoo gudbi kartaa, ama WhatsAppka ay cod noogu soo duubi kartaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin inta ku xiran barnaamijyadeena SWTV, Soomaali Wadan TV, oo alaab uga barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Alaab marka haliyey waxaan caawa u aqoonsanahay haliyey qaran oon laga faa'iidaysan. Runtan shacabka Soomaaliya u sheegay, xildhibaanada runta u sheegay. Fariintuu daran waxay tahay saddex fariimood ayuu diray iyo fariin wacyigelin ah oo aqal celina oo la hadlayay baarlamaanka. Laakiin saddexda fariimood oo ah dhaawacii ciidanka uu gaarsiiyey, maxaa saddexda dhaawac uu ama saddexda meel uu ka dhaawacay ciidanka qalabka sida Maxamed Cabdullaahi ayuu tilmaamay. Waxa uu kaloo tilmaamay leadership la'aanta dalkees ama hogaamin la'ida dalka ku dhacday na wuu sheegay. Haddana inaysan noo soo noqono saddexdaas fariimood waa u diray. Waxaa kaloo uu dardaaran siiyey xildhibaanada inay xildhibaanadu noqdaan u doortaan iyo waxaa uu xildhibaanku waajibaadku ah markii shahaadada la siiyo inuu ka guuray ninkii keenay ee asaga soo xulay ee asaga lacagta ka bixiyey ee asaga soo inuu ka qubaystay, Soomaalina uu dooro ninka dalka badbaadi kara. Taasna waxaan malaynaa Ilaahay waxaan ku baryaynaa inay dad mas'uuliyiinta ama xildhibaanada la soo doortay noocay rabaa ku yimaadeen in Ilaahay qulubtooda dhinaca wanaagsan Ilaahay waafajiyo. Hogaamiye kan hogaami maahan, hogaamiye dalkan badbaadiyana Ilaahay kan waddankan hogaami la'aanta waxa koowaad oo dalka baaba ku riday. Ilahayna waxaan ka baryaynaa hogaamiye dalkan daacad u noqda in dalka Ilaahay keeno. Fidnadii iyo wixii dhacayna iyo tafaraaruqa dadka Soomaalida ku dhacayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii ka dhaqa Oy dad ku diirsaan dalkan horumar gaarsiiya, barwaaqada dalkan uu leeyahay, nimcooyinka uu leeyahayna soo saara. Taas ayaan Ilaahay ka baryanaa inuu noqdo. Bal ka qaybgalaha waxaan u malaynaya inuu hal iyo laba dhihi doono, waa ka qaybgalaha ugu dambeeya aan malaynaa. Saaxiib, qofta u dambeysaan kaa dhiga insha Allah, hal iyo labo insha Allah. Horu tuuro, waqtigaada qaaligaana ka faa'iideyso. Magacaadii halkaa joogto adoo marka u horeysa ka hadlay, magacaadii halkaa joogto marka u horeysa yah.
Waa ku salaamay suxufi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Hay saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Akhyaarta ku jirtana waa salaamay. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Xaashi weeye.
Maxamed
Waxaan ka soo hadla Waxaan ka soo hadlayaa Yurub baan ka soo hadlayaa marka.
UK. Maxamed, hay horugal marka.
Xoogaa.
Maxamed, horugal, maxaa khudbadda ka fahamta?
Khudbadda waxaan ka fahmay marka ugu horeysa sikadiisa ayaan intii u dambeysay la socday. Marka maadaama oo jananka aad warbixintiisii soo daysay, kabacdina faaqidaad aad ka dambaysiisay, aniga waxay ila tahay fikir ahaan horta arrinta aan kala saaro dadka janamada ah oo soo shaqeeyey oo maaragtay waddanka u soo shaqeeyey ilaa 60-kii, ilaa 70-kii, ilaa 80-kii. Horta sideedaba dadku markay da'daas gaaraan wadamada caalamka, ayagoon xildhibaan noqon ama wasiir noqon ama jago dowladeed noqon ayaa sidooda lagu ixtiraamaayo, meel la dejiyaa, ma garan? Oo wixii markaas caafimaad iyo dhaqaala iyo ay u baahan yihiin baa la siiyaayo, musdambeed baa laga dhigtaa, waxaa laga dhigtaa dadkayda oo waddanka taladiisa iyo wax laga weyweydiiyo, ma garan? Caalamku saasay isticmaalaan, ma garan?
La taliyaal, yani la taliyaal.
Macnaha la taliyaal waddanka wanaagiisa ka taliya oo beerihiisa, ganacsigiisa, nabadgelyadiisa, macnaha fikir la weydiiyo oo xog ururin sida hay-adaha samafalka oo warbixinta ururiya.
Waa garta.
Horta caalamka dadku markay da'daa gaaraan saasaa laga dhigaa. Taas horta saasaan filayaa inay dadka badan fikirkaasi ila qabaan. Arrinta kaloon kuugu daraya waxay tahay, od ogtahay Soomaaliya ilaa burburkii ilaa 1 milyan, 2 milyan oo dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo heer jaamacadeeda oo heer saraakiila oo heer waxbarashoa oo heer ganacsiya baa daafaha caalamka jooga. Sidaa daraaddeed in xilka dhalinyarada loo badiyo wadaniyiinta oo qabiilka ka fog oo qabiilka, maxaan ku rahdayey, 30-kii sano oo u dambeysay dadkii dhashay waxaa la rabaa maskaxdooda in qabiilka laga saaro iyo
Maxamed iikaadi, Maxamed iikaadi, Maxamed iikaadi walaalo. Ninkan odayga aan ka soo qabano hadda, waxa aan ka soo qabano, waxaa tiri in la iska fariisiyo waa fiican tahay, laakiin ninkaan nin shaqey kara waa weli, waa nin maskaxdiisa in laga faa'iidaysto u baahan. Kaba tagba halkaas meel dhig. Caawa waxaan haynaa 2 sano qof janan, 2 sano nin jarnaal ku qaatay, darajadii ciidanka iyo qiimihii ciidanka iyo sharaftii ciidanka iyo khibraddii ciidanka la rabay soo baaba maaha.
Taasna waxaan kaaga leeyahay walaalle, qadar baa jirta adduunka, waad aragtay, qadarta waa in la aamino adduunka wax kasta way ka dhacaan.
Marka qadarta marka Qadar waxaan weynay nin akademi ah oo xataa ugu yaraan taliyaha ciidanka waa na qarsho, asigaa taliyaha ciidan noqon kara, taliya xigeen baa laga dhigi karaa, dhalinyaradii waa lasoo diyaarin karaa, mudday u baahan tahay. Darajaan jananka waxaa lagu qaadi jiray 30 sano khibrad shaqa ama 40 sano lagu qaadi jiray. Wiil 30 jira oo hooyadii hadda dhalayso ayaa waxaa la yidhi caawa, macnaha waa waxyaabaha la yaab kaloo anshaxumada oo ceebta fadeexada ku ah hanaanka dowladnimo.
Horta niyo weriye sare, mid arrintaan kuu sheegayo waxay arrintaan intaa kuugu daraya waxay tahay, walaalle, aqoontu yaraan iyo weynaan ma laha. Caalamka dhalinyaraa wasiiro noqda.
Marka janan ba janana marka waxaa ka bilaabanaa 30 jira, janan ka bilaabanaa sooma 30 jira janan ka dhigay 2 sano.
Dad waaweyn Weriye sare kuugu darayo, arrinta kaloo kuugu daraya waxay tahay, fiiri, boqolaal janan, boqolaal jenaraal, boqolaal jenaraal oo Soomaaliya oo indho qarshoo kale ah baa jooga caalamka iyo Soomaaliyaba, horta ma garata?
Ha, laakiin fiiri caawa jananada adduunyada ka shaqeey.
Aniga keligii kama hadlayo, fiiri, aniga keligii kama hadlayo. Nin kastoo waddanka usoo shaqeeyey ilaa 60-kii, ilaa 70-kii, ilaa
War caalamka ma ka jirtaa? War caalamka Maxamedow, caalamka ma ka jirtaan kur 30 jir janan?
maamuuso wey.
Caalamka ma ka jirtaa? Miyaase la waay?
Jiri weyday waa bade.
War kama jir, maya, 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 ha u gafin, ha u gafin. Caalamka waxaa 30 khibrad shaqaa loo baahay. Caawa haddii nin 2 sano janan ahaa, qiimihii ciidanka uu halkaas ku dhinto, Macnaheedu waxay tahay waa jabhad qaran meesha ma jiro.
Walaale waa mataqaanaa ninkaan
Marka Maxamed, waa shaqada shabaabka. Shabaabka soo mataqaan, shabaabka soo mataqaan inay yidhahdeen amiir waaye. Fiiri, amiir waaye, 2 sano waa shaqaynay, amiiraa laga dhigaa. Marka dhaqanka shabaabka waddanka qabsaday. Maxamed Aadan, kaa waqtigaada kaaga mahad celina, timekaan ugu dhamaaday. Allah Ciise, waqtigaada qaaligaad noo hurtay saaxiib, Aadan kaaga mahad celina fikirkaada iyo haye.
Hal kelmad, hal kelmad aan raacsada, hal kelmad.
Haye, timekaan ugu socda.
Adoo raalli, adoo raalli.
Haye. Haye brother, rogol, haye.
Okay, adoo raalli, laba kelmadood baan raacsanaya.
Ha. Raacsan, raacsan.
Waa 2 daqiiqo weeye ama waa hal daqiiqo?
Ma hal daqiiqa kasoo koobay, hal daqiiqa noo dhiman. Haye, haye.
Okay, arrinta kaloon intaa kuugu daray waxay tahay madaxweyne Farmaajo horta labada magaca hore waxay isaga mid yihiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma runtaa magaca nabiga waa wadayaa, laakiin ninka Soomaali uu liito oo Soomaali markuu soo maray madaxtinimada Soomaaliya baabiye sooma.
Saad Okay, magaca wuxuu wataa, fiiri, wuxuu wataa magaca Maxamed.
Waa mahadsan tahay brother, Allah ku dhowr, aada waa mahadsan tahay waqtigan qaaliga ah, waqtigan ugu dhamaaday. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waanu Axmed Diid Caddaan isku soo dubiriday barnaamijka idiin soo gudbiyey. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ilahi waxaan ka baryayn dalkeena madax khayr qabta, dalka hogaamiye fiican oo daacada Ilaahay dalka u keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.